Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkayaga waxaa ka mid noqon doona: faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoonka aqalka sare ayaa sheegay in la horgeyn doono go-aankii xukuumadda ay ka qaadatay arrinkii Qalbi Dhagax golaha aqalka sare. Ganacsatada wax kasoo dejisata dekeda magaalada Berbera ayaa kasoo horjeestay amar ay soo saartay shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekeda magaalada Berbera. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona: wasiirka arrimaha dibadda Raashiya ayaa booqday boqortooyada Sacuudiga isagoo kala hadlay in khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka in wadahadal lagu dhameeyo wadamada uu hogaaminayo Sacuudiga iyo dowladda Qatar. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa, haatanna isagoo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkayaga. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Beledweyne nooga soo diray waryahayga Aadan Cabdi Axmed.
Qaraxan oo sababay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa waxaa fuliyey qof ismiidaamiye ah, waxaana uu la beegsaday maqaaxi dad shacab ah ay fadhiistaan oo ku dhow xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, afar qof oo uu ka mid yahay qofkii isqarxiyey ayaa ku dhintay, halka 15 kale oo ay saddex wariye yihiinna ay ku dhaawacmeen qaraxa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Beledweyne, Dr Axmed Maxamed Khaliif, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ilaa iyo 15 qof oo dhaawac ah la gaarsiiyey isbitaalka, halka kuwo kale oo dhaawacooda uu daran yahay oo isbitaalka wax looga qaba waayeyna loo qaaday xarumo kale oo ku yaala magaalada Beledweyne.
Maantay runtii waxaa dhacay arrin aad iyo aad dhibaato weyn, mashaqo weyn ayaa ka dhacday kadib markii uu qof isqarxiyey, iskuna qarxiyey meel maqaaxi ah, maqaaxidaasoo dad badan oo shacab ay fadhiyeen. Ilaa hadda tirada dhaawaca isbitaalka la soo gaarsiiyey waa 15 dhaawac ah iyo dhimashada oo gaaraysa saddex ruux. Runtii waa arrin aad musiibo u ah.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in qaraxan uu geystay qof naftiis halliga ah, islamarkaana uu beegsaday dad shacab ah, goobta uu qaraxu ka dhacayna aanu ku sugnayn wax mas-uul dowladeed ah.
Beledweyne waxaa ka dhacay qarax oo nin ismiidaamis ah, ninkaas oo mataqaanaa runtii meel biibito dadka ay fadhiistaan oo iskaga sheekaystaan biibitadii ay ku qarxay. Alxamdulilah, say wax u rabeen ma noqon, laakiin waxaa ku waxyeeloobay dhaawac dadweynaha iyo laba nin oo dadweynaha ka mid ah. Allah u naxariista, labadaasna way ku dhinteen walaalahaas, 15 qofoodna way ku dhaawacantay. Waad arkayseen biibitidaas oo mataqaanaa meel oo mataqaanaa publica oo dad mataqaanaa rayda ay joogaan ayay wax ku noqdeen. Alxamdulilah, ilaahayna waa u boodeen, mataqaanaa waxay la dabacsanaayeen maysan gaarin. Intaas ay magaalada Beledweyne ka dhacay.
Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay maqaaxi dad shacab ah ay fadhiistaan oo ku taala afaafka hore ee kontaroolka laga galo xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.
Guddoonka aqalka sare ayaa sheegay in go-aankii xukuumadda ay ka qaadatay arrinta Qalbi Dhagax la horgeyn doono golaha aqalka sare. Kulan ay maanta ku yeesheen guddiyada joogtada ah waxyaabihii kasoo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Ajendaha guddiga joogtadii uu ka hadlay waxa weeye ka doodista go-aankii xukuumaddu ay gaartay ee ku saabsanaa u gudbinta Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, u gudbintii Itoobiya ee xukuumaddu go-aankii ay ka soo saartay weeye, kaas oo aan rabno inaan aqalka geyno uu aqalku ka doodo, uu ka soo saaro go-aan sax iyo khalad wuxuu yahay go-aanka xukuumaddu. Aad baad u mahadsantay.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa. Weli waxaad la socotaan warka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Markan aynu aadno Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay xarunta nabad sugidda qaranka ay ku yeelanayso deegaanada maamulka Jubbaland. Warkan waxaa Kismaayo nooga soo diray Mascuud Cabdulaahi.
Xaruntan ay nabad sugidda qaranka ku yeelanayso magaalada Kismaayo waxaa maanta si wadajira u dhagax dhigay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo safiirka dalka Britain u fadhiya Soomaaliya. Xaruntani markii la dhagax dhigay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, isagoo faahfaahin ka bixiyey safarka halkan ay ku imaadeen taliyaha nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, asagoo ka warbixiyey arrimo badan oo ay ka wada hadleen.
Ku saabsanaa waxaa xigay shirka hadda soo gebagaboobay oo ayagana ay la yeesheen wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta iskaashiga iyo xafiiska wasiir dowlaha xafiiska madaxtooyada. Anigana aan shir guddoominayey. Dhammaan waxa laga wada hadlayin waxay ahayd laba qaybood: qaybta horumarinta iyo qaybta ammaanka, oo ay iskugu jireenba waftigii inoo yimid. Matalan David oo kale waxay naga caawisaa arrimaha booliiska, tababarada iyo mishaarsiinta oo ay 50% bixiyaan, 50%na ay Jubbaland bixiso, taas oo ah meesha keli ah oo dowlad goboleed Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iska kaashadaan, oo annagana aan 50% bixinno, ayagana ay 50% bixiyaan. Waxaa la socday hay-adda la yidhaahda SSF oo mashaariic fara badan ayadana dowlad goboleedka Jubbaland horey ugu qabatay, haddana ay u qorshaysan yihiin. Marka waxaa la qiimeynayey wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin, caqabadaha hadda jiro, waxa dowladda Jubbaland hadda u qorshaysan oo laga caawinayo, taasoo si wanaagsan loo falanqeeyey. Ugu dambeyntiina si qurux badan buu shirkaa noogu dhammaaday. Waan ugu mahad celinaynaa booqashada safiirka dowladda Ingiriiska inoogu yimid, si guul ayuuna noogu dhammaaday, taas oo dowladnimada Soomaaliyana sida loo taabagelin lahaa qayb ka noqonayso, dadka reer Jubbalandna u ah horumar iyo mashaariic fara badan in loo sameeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Safiirka Ingiriiska magaca wuxuu sheegay inuu xarunta ciidanka Jubbaland la dhisi doono, tababarna siin doonaan. Mashaariicda Ingiriiska ay bixiyeen oo keliya ma waxay ka qabanayaan wasaaradihii howlaha maamulka ka qaaday, mise waxaa jira hay'adaha kale ay bixiyeen deeqaha?
Runtii waayo dowladda Ingiriiska iyo deeqahay bixiso iyo qolada u ah partnerka ama maxay ahayd ayaga kulliiga u ah oo ay fanka soo mariyaan, maadaama ayagana ay deeqda bixiyaan, hay-adana ay usoo dhiibaan, meesha laga fulinayana ay dowlad goboleedka Jubbaland tahay in la qiimeeyo labada saddexdaa dhinac loo wada fariisto.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Ganacsatada wax ka soo dejisata dekedda magaalada Berbera ayaa ka hor yimid amar ay horey usoo saartay shirkadda DP World oo gacanta ku haysa maamulka dekedda Berbera. Maxamed Ilka Case ayaa warkan magaalada Berbera inooga soo diray.
Ganacsatadii mukhalasiinta wax kala soo degay kana dhoofiya degada magaalada Berbera ayaa shilay saaka isugu yimaadeen kasoo horjeestay, cabashana ka muujiyey awaamiir adag oo ay shirkadda DP World gacanta ku haysta degada magaalada Berbera kusoo rogtay. Kulankaasi ayaa ka dhacay Hotel Aloore ee magaalada Berbera, waxaana shirkaasi kasoo xaadiray wakiilada ganacsatada waaweyn ee dalka sida Omar iyo Xarbi. Ganacsatadan ayaa dhammaantood ka midaysnaa mowqifka ay ka taagan yihiin awaamiirta lagu soo rogay ganacsatada oo ay soo rogtay shirkadda DP World. Kulankaasi oo buuqo dhashay kabacdi waxaa la gudagalay khudbadaha, waxaana hadalka isaga dabamaray ganacsato kala duwan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Gurigii oon seeskii la dhigin oo DP World aanay seeskii wax ka bilaabin ayay doonaysaa inay roofkii ku horrayso, roofkii inay ku horrayso. Waxa weeyaan markaa ayaa dadka dekedda ka ganacsada amaro iyo qawaaniinta caalamka ka hirgashay lagu soo rogi karaa. Laakiin marka aad containerkii maanta aad doonaysid dekedda Berbera inaad ka saarto, uu 30 cisho kugu maraya inaad kala baxdo, Ilaah baynu ku dhaarshiyey, may suurtagal tahay inaad koofiyad iyo kabayo garan ku shaqo tagtaa? Waxa weeyaan
Waxaynu ka hadlaynay 6dii bilood ay DP World gacanta ku haysay hoosu dhaca iyo dhibaatooyinka ku dhacay dekedda iyo weliba qalabkeedii iyo adeegeedii, iyo sida aan maraakiibtii ay 30 30 maalmood iyo 40 40 maalmood ay u joogayso iyo laba laba bilood ay u joogayso ee looga dejin leeyahay, ee weliba haddana kharash dheeraada oo weliba storage haddana laynagu soo dallacayo. Tii aynu ka hadlaynay si ay DP World markaa ay u saarta daah u saarta daraaddeed ayaa amaradan kale u bixinaysaa. Somaliland iyo xukuumad iyo cid walba intii goobjoog ahayd mooyaane inta kalena aanu sheegaynaa annaga wax shaqaanu joojina ma jirto. Ta labaad waxaanu idiin sheegaynaa annagu inaanaan shaqaale maadaama aanaan hayna aanaan koofi iyo kaba midna aanaan xidhinay wax ka bayan shaayadaa yar haddii loo baahdo. Taa lafteedana saddexdaba maanta waanu isku laalay.
Waxaan idiin sheegaya tujaarta iyo dadka ganacsatada aan u shaqaynayno, lacagtaas waa lacag xaaraana, annaguna bixin mayno, idinkuna ha bixinna. Waxaanu daqsaa loo dejiyo oo annaguna mar labaad aanu soo ranno. Haddii se ay sidaan ku socoto, waxaa caddaanaysa inay dekeddu noqoto meel laga guurayo oo aanay maraakiib iman karin. Maraakiibtii containerska arkaysaan 10 cisho, 20 cisho taagan baddii, oo loogu talagalay inuu direct berthing noqdo ama toos loo soo xidho oo maalin ama 2 cisho lagaga shaqeeyo. Saacad waxa weeye deked walba saacaddu gelaya way qoran tahay. Markuu Berbera 15 cisho taagnaado, dee systemka o dhan baa khalkhalaya.
Dan baa intaasu keentay. Waxaan uu sheegaya dawladdu inayna soo kala gaadho nimanka DP World inta goorgoor tahay. Waa aragtaan waxaa ka dambe imka mudaharaadaanu joojinay. Rag waaweyn baanu, odayaasha waaweynaa baanu nahay, mudaharaadaanu joojinay, buuq baanu joojinay. Aanu ka codsanaynaa inuuna soo kala gaadho sida ugu dhaqso badan nimankan DP World. Anigu nin weyn baan ho, waxaan isleeyahay Thomas nimankan Somaliland dubi waaye ma dekeda ha laga qabtay ayay dowladii waaweynaa yidhaahdeen. Waa tan cid naga qamaysto, annagaa iska leh, ummaddan baa leh, ummaddan baa dhisatay. Laakiin dawladda waxaanu leenahay waxaa laga hadlaya dan weyn baa laga xalaan u tagnay, maaray baa nala joogay, ummaddan nala joogay. War waxaanu ku yidhi waa dan weyn baa laga hadlayaae, bal horta koof wax dekeda la yidhaahdo Xamariya yagaa maamula, shahaad baa lagu galaa, dadka shaqaaluhu dharkooda qaataan. Jabuutigaa maamula, maxaanu kaga duwannahay? Meeshan waa kulayl, 50 degree centigrade bay gaadhaa. Iminka dhakhtarka waxaa yaalla shan qof baa yaalla oo noo yimi oo biyo galeen. Bal iminka wax dhiid naga dhacayeeg. Waxaanu leenahay dawladdu hadday ummadda u danayso, u danayso le horumar baanu leenahay. Dawladdan waxaanu leenahay annagoo muxaafad oo dawladdiiya hana soo kala gaadho.
Gabagabadii waxaa madasha ka baxay wakiilka shirkadda Omar Company oo khudbadda lagu soo dhaweeyey. Waa Maxamed Alkaxasi, telefishinka caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay wadada Jenaraal Daa'uud ee magaalada Muqdisho, taasi oo dib u dhis lagu sameyn doono. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa ka waramaya warkan.
Waddadan oo ka bilaabata Taallada Daljirka Daahsoon tagtana isgoyska Baar Ayaan ee jidka 30-ka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa dibudhis ku sameynaya maamulka gobolka Banaadir, waxaana waddadaasi laga dhigayaa waddo laami ah. Dhagaxdhiga waddadaasi ayaa waxaa dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubnaha maamulkiisa. Waddadan ayaa waxa ay ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay sanadkii 1991-kii, waxaana waddadan ay dhex martaa degmada Boondheere, iyadoona waddada lagu magacaabo waddada Jenaraal Daa'uud. Guddoomiyaha degmada Boondheere ee maamulka gobolka Banaadir, Marnawa Zaynab Wehliye, ayaa ka warantay waddadaasi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhoweynaa maanta in maxay ahayto waddadii Jenaraal Daa'uud oo waddo taariikhiya ah oo waddo maxay ahayto istiraatiijiya ah, yacni oo intaa burbursaneed oo caloolxumo nagu haysay, maanta inay hesho, yacni maxay ahayto lagu guulaysto in la dhagax dhigaayo oo dhismo ay hesho oo yacni meeshaas maxaan ku idhaahdaa isheeg magaaladii bilicdeedii iyo wanaaggeedii iyo xaafaddii ay ku soo noqoto. Aad baan maaragta ugu faraxsanahay.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo dhagax dhigay dhismaha waddada Jenaraal Daa'uud ayaa sheegay in ay ka mid tahay qorshayaasha lagu dhisayo waddooyinka caasimadda magaalada Muqdisho.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta ay noo suurta gasho in aan dhagax dhigno ama aan bilowgii in dib u dhisidii ama dib u dayactirdii waddadii labaad ee bishaan gudaheeda. Waxay ahayd 6dii bisha markaan dhagax dhigaynay waddadii ku taala degmada Xamar Jajab ee laanta Jenaraal Kaahiye ee ka soo baxaysa airboortka ee ku soo dhacaysay waddada Jenaraal Kaahiye. Isla bishaan gudaheeda oo hadda maanta bisha ay tahay 10, waxaa Ilahay mahadiisa mar kalena haddana dhagax dhigayna waddadii Jenaraal Daa'uud oo waddo taariikhiya oo istaraatiijina ah runtii, oo taallada qiimaha badan ee Daljirka Dahsoon hadda ka bilaabanaysa.
Oona ku dhammaan doonto insha Allah meesha ay gaaraysana ay tahay Baar Ayaan ee waddada 30-ka. Ujeeddadana waxay ka mid tahay horumarka laga sameynayo dib u dhiska iyo waddooyinka dib loo dayactirayo ee gobolka Banaadir. Wada shaqaynta sidii maalin dhowta aan dhahay ee kala dhexaysa gobolka Banaadir ilaa heer degmo iyo dadka ku nool gobolka Banaadir ee Muqdishaawiyiinta ah ee nagala qayb qaata runtii in aan bilicdan soo celinno. Marka insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda dhawaa inay waddadan ku dhammaato. Horumarkaana waa sii wadanaa in bil walba aan ku dadaalno intii suuragal ah ee karaankeenna ah waddooyinka istiraatiijiga ah ee u baahan dib loo soo celiyo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Musharax Daahir Cabdulla Cawaale oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Hirshabelle ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulkaasi. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa Jowhar warkan inooga soo diray.
Musharax madaxweyne Daahir Cabdulle Cawaale oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana musharaxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Jowhar, iyadoona halkaasi ay tageen boqolaal ruux oo ka mid ah taageerayaashiisa. Soo dhoweyn kadib ayaa musharaxu waxa uu tegay Hotel Suubiye oo ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Jowhar, waxa uuna halkaasi kula hadlay boqolaal ruux oo iyana halkaasi ku sugaya iyo barbaarta gaashaaman. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii soo dhoweynta ka qayb galay.
Soo dhowow, qalbi furan, walaalnimo oo labada gobol iyo isda islaamkao dhan waa ku hadal hayaan. Waxaan Ilaahayna ka baryaynaa hadalshada qayb kasta in dhoolaha Allah ka dhiga inaad la saaxiibto, gogasha la fadhiisato, gacalnimo aad u muujido, Ilaahayna wax dheefka bixiyee. Adiga haddaad marba la fiirso qalbiga wanaagsan oo saliibka ayaa Ilaahay jecel yahay qalbigaas.
Mudane musharax madaxweyne, soo dhawaaw. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa xaruntii Hirshabelle. Run ahaantiina waxaa ku soo aaday xilli loo baahan yahay dowladdaadu inay noqoto dowladdii dhalinyarada. Waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow, waana rajaynaynaa insha Allah inaad noqon doonto madaxweynaha mustaqbalka ee Hirshabelle.
Mudane musharax madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle.
Madaxweynaha nina waa yaqaan, nina waa maqaliyey, nina waa u dhiman yahay. Mugaa nin leehay gabdhuhu waa ku jiraan kama diida.
Ugu dambeyn musharax Daahir Cabdulle Cawaale oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Hirshabelle ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey dadkii ka soo qayb galay munaasabad ka dhacda Hotel Suubiye.
Uga mahad celinayaa soo dhoweynta sharafta iyo karaamada iyo dadnimada leh ood igu soo dhoweyseen xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaan ahay musharax u taagan maamul goboleedka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedadeeduna ay tahay nabadgelyo, inaan la imaado habkii aan ku hogaamin lahaa dowlad goboleedkaas oo ah nabadgelyo, siyaasad, dib u heshiisiin, dhaqaale, federalism iyo dhammaan waxa kale oo aasaasiga ah oo loo baahan yahay. Taas barnaamijka iiga degsan waa soo bandhigi doonaa insha Allahu xilliyada soo socda iyo markii doodaha la qabanayo hadduu Alla idmo. Waxaanan idiinku bishaaraynayaa labada gobol ee uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan ballan qaadayaa Soomaaliya laba qof markay isdisho waxay ku fikiraan inay mid qori doonto ama ay qori doontaan. Waxaan ballan qaadayaa in cadaaladdu sarreyso oo qofka laga dhiban yahay in cadaalad helo. Dalka maantay waxa ugu horeeyaana anaa soo bandhigi doona hadduu Alla idmo. Dhaqaalaha ka mid ah, nabadgelyadaa ka mid ah, siyaasaddaa ka mid ah, saan idiin sheegay.
Dhanka kale, doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu waday 12-ka bishan inay Jowhar ka qabsoomto ayaa dib loo dhigay muddo 4 maalin ah, waxaana kulan ay isugu yimaadeen kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo guddiga doorashooyinka lagu sheegay in doorashadaasi dib loo dhigay. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo isagoo halkaasi kulamo amniga looga hadlayo kula qaatay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha laamaha ammaanka.
Muxudiin Xasan Xusne ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo maanta Baydhabo soo gaaray wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ugu horeyn waxa uu kulan la qaatay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi iyo qaar ka mid a wasiirada maamulka. Kadibna waxa uu xarunta taliska qaybta 60aad ee ciidanka militariga kula kulmay wasiirka amniga iyo taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga Jenaraal Ibraahim Yarow oo ay arrimo amniga deegaanada Koonfur Galbeed ku saabsan ay ka wada hadleen. Kulamadooda kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Eeley iyo taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga Jenaraal Ibraahim Yarow oo wasiirka gaashaandhigga soo dhoweeyey.
Alxamdulilah, waxaa mahad eh maanta waxaana soo gaaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa wasiirkeenna. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee noo yimaada dowladda federaalka oo taliska qaybta yimaada, waana taliskiisii uu isagu xukumay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Insha Allah muhiimadda wali nin ataa inuuna ka dhawayno qaybta 60aad araga hayta ee saraakiil wali diyaarinayeen inay la dagaalamaan cadowga meel walbana inay kala dagaalamaan. Sida ada la dareerta waa ciidamada kaliya ee xoogga dalka ee degan 30 kilomitir meel ku baxsan magaaliya un roogna shireediyo iyo oo markaas in la jarna ciidamo AMISOM difaacayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Insha Allahu tacaala wali rajeene maadaama geeka adakoyti inayo helaan ciidamadun wal alla waliyo aan baahanyiin inayo helaan insha Allah howla adan koytina taasa ku mid ah unoon wali garab teegna dhammaan howlgallada iyo wadaan iyo howlo ku dareer deegaanadun Koonfur Galbeed.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in arrimo ku saabsan xaaladda amniga iyo ciidanka uu ujeeddada socdaalkiisa ay tahay, isagoona sheegay inuu booqan doono gobollada Bakool iyo Gedo.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta imaado qaybta 60aad. Howlaha aan u nimidna insha Allah qaybta taliskeedii ayay nooga bilaaban doonaan. Inteeda kalena sida gobolka Gedo ciidamada jooga iyo Bakoolbana insha Allah in la booqdo oo la soo arko oo magaranaysa arrimihii quseeyey baahidooda iyo shaqadooda iyo intaba ka quseeyey ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba insha Allah ayaanu hordhac u nahay. Tiimkaasna way tegi doonaan gobolka Bakool iyo gobolka Gedoba si ay u darsaan ama ula socdaan howlaha ciidan ee inoo socda, taasoo loogu talagalayna ee loo gol leeyahay in ciidankii tayadiisii iyo howlihiisii dardargelinteedii laga shaqeeyo insha Allah. Marka qaybta lixdan hawsheeda ay noo dhamaataan haddii la yidhaahdo, qaybaha kale sida qaybta 43aad, 21aad, intaba 12aad, intaba howlahooda dhan ayagana waa sidoo aan hadda qaybta lixdan u bilownay iyo ayagana loo tegi doonaa.
Muxudiin Xuseen, Universal TV, Baydhabo.
Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay arday dhammaysatay cilmiga caafimaadka kuwa wax ka baranayay Jaamacadda Banaadir. Sidoo kalena ardaydaas ayaa ku guuleystay inay ka mid noqdaan dhakhaatiir ka howlgalaysa isbitaalka Digfeer ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinaya dhakhaatiir ka qalin jebisay kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir islamarkaana ku guuleystay inay ka mid noqdaan dhakhaatiir ka howlgalaysa isbitaalka Digfeer ayaa lagu maamuusay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho, waalidiin iyo qeybaha bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ku guuleysatay inay ka mid noqdaan dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Digfeer.
Waxaa xasuustaa imtixaanka waxaa gashay 211 dhakhtar. Waxaa nasiib wanaaga qof kasta oo galay imtixaankaas inuu si farxad leh, bogaadin leh ugu hambaliyeynayo qofkii kale. Si gaara waxaa rabaa inaan ugu hambaliyeeyo aqoon-yahanadii Jaamacadda Banaadir ee waddankan systemkiisii markuu burburay arkay in loo baahan yahay waddankan aqoon-yahano cusub oo fresh ah oo ayaga bedela.
Dhakhaatiirtii madashaasi ku sugneed ayaa ku dhiirigeliyay ardayda inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan horumarinta waxbarashadooda.
Jaamacaddu waxay ku dhisan tahay waalidiinta rabitaankooda. Haddaa mustaqbal fiican u rabtiin oo aad rabtiin imtixaankii la galo kuwa ugu badan oo ku guulaysta inay noqdaan ilmihiina, Jaamacadda Banaadir geeya. Jaamacaddeenna waxaa kaaga daran dishibliinka, waxaa kaaga daran tayada iyo bulshada dhexgalkooda xataa inay meel sare ka marayaan. Taas waa ku ammaanan yihiin.
Aniga waxaan ogahay Soomaali haddaan nahay talent special aan qabnaa oo gooni noo ah. Jaamacadda Banaadirkana, jaamacaddeena Banaadirna juhdiga waa gelisay waxaas.
Culture of reading, Doctor Caashaa sheegtay marka hore, culture of reading haddaa leedahay, aqoontaadu waa kobcaysa. Culture of reading maaha inaad akhrisid kaliya maadada ku qusaysee, inaad maado kasta akhrisid weeye si aqoontaadu ay usii kacdo. Marka hambalyadaasna qolada Bumsafeer waan usoo jeedinayaa. Qorayaasha dhalinyarada ahna waxaan leeyahay, hadday 1 ku ahayd ama 2 ku ahayd, 30 iyo 40 Allaha ku gaarsiiyo iyo kasii badan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Cabdirasaaq Dalmar ayaa sheegay inuu dhiirigelinayo ardaydaasi ku guuleysatay inay ka mid noqdaan isbitaalka Digfeer islamarkaana matalayay Jaamacadda Banaadir.
Dhakhaatiirta ku guulaysatayna waxaan kula dardaarmayaa, imtixaankii waa galeen, laakiin markay shaqada bilaabaan, sida Doctor Ibraahimba haddaata uu sheegay, inay halkaa ka muujiyaan karti, aqoon, xilkasnimo, ku jajabnaan bukaanada, maamulkana inay raacaan oo aysan noqon dad lagu hongoobay, inaysan noqon oo waxbarashadan ay kasoo dhalaalaan, shaqadooda iyo magacoodana halka ay ku ilaashadaan insha Allah. Waxaa kaloo cusub aan rabaa inaan idinla wadaago, jaamacaddii waa ballaaratay, labada dhinacba waa u ballaaratay. Dhinaca horizontalka, macnaha sidaan kuliyadaheeda medicine ayaa lagu asaasay, maanta waxay maraysaa 12 kuliyadood. Kuliyadda ugu dambeyso hadda ardaydeeda aan qaadanayno waa kuliyadda farmasiga oo ay kasoo bixi doonaan farmasiistayaasha.
Dugsiyada ay gacanta ku hayso dowladda Kuwait ee ku yaala deegaanada Somaliland ayaa loo soo gabagabay imtixaanka sanadlaha ah. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Munaasabadan lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedka 2016-2017 ee dugsiyada ay maamusho dowladda Kuwait ayaa lagu qabtay xarunta dugsiyadaasi oo ku taala bariga magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, maamulka guud ee dugsiyada Kuwait, waalidiin iyo ardayda maanta loo soo xidhayay sanad dugsiyeedka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Kuwait, Ciid Cabdi Ladiif, waxaanu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen dugsiyada Kuwait, isagoo sidoo kalena carabka ku dhuftay in sanadkan dufcaddii ugu horreysay ay ka qalin jabinayso, kuwaasi oo bartay farsamada gacanta. Waxaanu sheegay inay dugsiyadani ka kooban yihiin dugsiyada hoose ilaa dugsiyada sare ee fasalada afraad. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiintii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2017-2016.
Waxaan ugu hambalyaynayaa oo aan ugu tahaniyadaynayaa ragga gacanta ku haya waxa weeye madrasadan, waxa weeye injaaska qiimaha faraha badan leh. Waxaan ugu tahaniyadaynayaa waalidiinta carruurtan dhashay.
Anigu anoo xildhibaana haddana waalidkaan ka tirsanahay, si dhiibli ah baan uga warhayaa. Waxaa iigu jira agoon aan ka keenay gobollada Sool. Maantana haddii bahalladan maxaa ahaa la siiyo marka ay xafla micnihii ay wax wanaagsan sameeyaan, yaa guriga ii suran.
Waalidiintii ayaanu nahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Jasaaka Allaahu khayr. Ilaahay annagana ha nooga yeelo awlaadda qaarna noo maxay hayday noo aanu ku intifaacno oo Ilaahay noo barakeeyo.
Ee sanadkanna waxaan filaynaa hadduu Ilaahay idhaa in aada u wanaagsanaan doonaan. Waxaana halkaa ka sii wada runtii macallimiinta iyo maamul. Waxaan aad u ammaanayaa Ustaad Ciid oo runtii ah nin aada u furfuran, dadka isku haya ilaa intaan ka aqaano.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Axmed Xuseen Rooble, ayaa isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay.
Waxyaabaha ay qabteen dugsigan Mujtamaca Alkuweyti oo macallimiinta joogta ay tahay macallimiin khubaro ah oo u badan dalka Masar. Waxa weeyaan macallimiin aada waayo arag u ah, yaqaano qaabka loo tarbiyeeyo ardayda iyo qaabka wax loo dhigaba. Waxa aan kaloon halkan ka hadlaynaa ardayda yaryar ee meesha wax ku barata ee laga bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka afraad. Waxaynu aragnay eedaabtooda, nashaayidkay halkan ka qaadayeen. Inankii yaraayee 9 jirka ahaa ama ilaa 10 jirka ahaa ee aayadaha qur-aanka ah kor ka akhriyayey, waa xifdul qur'aan buu ku jiraa isaguna qaybta carabida ah. Waxaa kale oo aynu halkan ku barannay Farsamada gacanta oo shan nooc ahayd, sida ay noo sheegay mudiirka ka ah madaxa qaybtan iskuulkan Kuweydiyiinta ah.
Waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalmaha sare ee sanad dugsiyeedka 2016 2017. Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dib u furay iskuulka Macalin Jaamac oo ka mid ah iskuullada dowladda. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa mar kale ka waramaya warbixintan.
Dugsiga Macalin Jaamac oo ka mid ah dugsiyada ku yaala degmada Xamarweyne ayaa dib loo howlgeliyey, waxaana si lacag la'aan ah wax ugu baranaya ardayda. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Xamarweyne ayaa xerigga ka jaray, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg.
Iskuulka maanta la furo waxaan u sheegaynaa bulshada degmada Xamarweyne baahi xoog badanay u qabtay. Iskuul ma uusan u furmeen, iskuulo waxay dhiganayeen ee briwaati ah oo lacag ah, laakiin maanta fursadda ay heleena waxay tahay inay iskuul lacag la'aan helaan. Taasi ay maanta ee maalmahan guuxa degmada Xamarweyne uu aad u dheeraa guuxaas, sababtoo ah dal iyo dibad ayadoo aad loogu faraxsanaa lana sugaayay in iskuulkan dib loo furo.
Cabdulaahi Xaaji Ereg, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa ka hadlay dugsiga Macalin Jaamac oo ay si lacag la'aana wax ugu baran doonaan ardayda Soomaaliyeed.
Sida la ogyahay, iskuulkan waxaa dhismihiisii koowaad uu ka bilaabman lahaa ganacsade Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xaaji Diiriye. Ilaa haddana taariikhdu way xustaa mar walbo, waa qofkii gartay in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay helaan iskuul ay wax ku bartaan. Waxay noo tahay sharaf haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaamiyo guddoomiye Taabid. Waxyaabihii aan hiigsanaynay, waxyaabihii ugu horreeyey waxay ahaayeen in ay helaan shacabka Muqdishaawiinta ah waxbarasho lacag la'aan ah. Inay maanta noo bilaabato waxay noo tahay farxad weyn.
Kan waa bilow, waxaana xigi doona iskuulo kale insha Allah. Haddii mashruucan uu guuleysta, waxaa dhici kartaba iskuuladii oo gobolka Banaadir oo maarata annagoo iskaashi kala sameynayna wasaaradda iyo gobolka Banaadir inaan maarata iskuuladii kale ee gobolka Banaadir ku yaalay si lacag la'aana lagu furo, sababtoo ah waxaa ku taalay gobolka Banaadir ilaa iyo 93 iskuul.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ayaa booqday iskuulka Xaawo Taako oo isla ku yaala degmada Xamarweyne oo si aada u burbursan, kaasi oo burbur uu kasoo gaaray dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, waxaana xubnahaasi ay ku baaqeen in loo istaago dib u dayactirka dugsigaasi.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, waddankan waxaa lagu dhisi jiray iskaa wax u qabso, waa ogtihiin. Dalkana waxaa la rabaa inaan annaga dhisanno, inaanan ka sugin dad kale ama dad shisheeye. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, fariintaani baaqaan maanta aan u dirayna waxay tahay inay maanta ay arkaan iskuulkan sida uu u baaba'san yahay ee Xaawataako. Waa inay bleen iyo naf iyo maalba ay ka geystaan sidaan iskuulkan u dhisi lahayn, dibna aan ugu shaqogelin lahayn.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta deeq gargaar oo iskugu jira raashin iyo joodariyaal waxa ay gaarsiisay isbitaalka dhimirka ee Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta deeq joodariyaal iyo raashin kala duwan gaarsiisay isbitaalka Xabeeb oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Deeqdan ay gaarsiisay wasaaradda isbitaalka ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku xanuunsanaya isbitaalka ee ku jira, waxaana arrintaasi ka mahad celiyey maamulaha isbitaalka Dhakhtar Xabeeb, waxaana dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay caawinaad wanaagsan u sameeyaan isbitaalka maadaama ay ku jiraan dadka ugu badan ee qaba xanuunka dhimirka.
Shalay waxaan ku ooyey Sheekh Nuur Baaruud Gurxan guddoomiyaha hortiisa. Waxaan ku ooyey guddiga gurmadka abaaraha hortooda ayaan ku ooyey, iyaga ayaa musiniyey. Haddana waxa waaye farxad baan la ilmaynayaa. Haddana maanta farxad ayaa la ilmaynayaa. Waxaa ka soo wareegtay wax ka yar 24 saac jawaabta ay guddiga gurmadka qaranka ay ka bixiyeen baahida ka jirta cisbitaallada dhimirka Ee saddexda ah ee Muqdisho ku yaalla ee ay ku jiraan 320 bukaan ay ku jiraan.
Agaasimaha wasaaradda gargaarka ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka kooban yihiin deeqda ay maanta keeneen, waxaana ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Guddiga qaran ee qofka ugu horreeyo oo uu siiyo kartoonadan ayuu noqoyay Doctor Xabeeb, maadaama wax badan oo isku jira ay ka kooban yihiin kartoonada, oo bariis leh, oo baasta leh, oo sokor leh, oo bur leh ay ka kooban yihiin. Kartoonka aad wada aragteen waxaa ku jiro 21 kg ayaa ku jirto. 21-kaas kg waxay iskugu darsan yihiin 5 kiilo oo bariis ah iyo 5 kiilo bur ah iyo 10 kiilo oo baasta ah iyo 1 litir iyo bar oo maxaa la dhahaye saliid caddeeya.
Shalay Doctor Xabeeb markuu noo yimid inaan maanta aan ka jawaabno isla maantaba. Shalay buu noo yimid, maantana waan ka jawaabnay. Taasna waxay ku timid annagoo la soconnay oo yacni xarumadan dhimirka, xarumahan dhib oo Doctor Xabeeb maamulo, warkooda waan haynay, baahidoodana waxbaan ka ogayn muddo dheer inuu soo halgamay. Marka waxaan garannay inaan wax walba ayaga ka hormarinno, inay xaq nagu tahay ayaan u arkaynay codsigaas si deg dega inaan ooga jawaabno.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa kulan waxay la qaateen haweenka ku dhaqan gobolka Hawd. Ismaaciil Mukhtaar ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Oo kulankan dhex maray haweenka ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd iyo mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbigaasi, maadaama ay soo dhowdahay ololaha doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Waxaana halkaasi hadallo dardaaran iyo waane iskugu jira ka jeediyey mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd.
Waxaa laydinka fadhiyaa mar haddii aynu halkan haweenweynihii aynu la joogno labadaa degmo inaa xisbiga isgarab taagtaan oo madaxdiina isgarab taagtaan oo hiilyahooba aa u hurtaan oo aa degmooyinka aad timaadaan oo aad aynu kala qaadanno warka halka wax marayaan.
Maanta waxaynu doonaynaa, innagoo degmadeenna weliba ka hadlayna, waxaynu doonaynaa wixii inaga lumay. Waad ogeydeen dhallinyaradeenna xaaladii lagu sugay, waad ogeydeen Axmed Dhagax wixii Kulmiya soo mariyey. Waxaynu doonaynaa farteenna iyo kaadhkeenna aynu haysanno inaynu kaga gudubno xaaladihii horeynu soo marnay, inaynu ku dooranno madaxweyne bilaa turxaana, inaynu ku dooranno madaxweyne Somaliland oo dhan isku wadi kara, oo aynaan ku raacin qabiil iyo aynaan ku raacin ficil iyo maskaxdeennoo dee ina yaaciso inu nidhaahno halkaa aynu raacno.
Waxaynu nahay deegaamada ugu dayacan baynu nahay, hadday nadaafad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday waddo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay.
Labadaa sano ee Kulmiya meesha haystay, wixii ka soo baxay, wixii horumarin la samaynayey, ama caafimaad ha noqoto, ama wadda ha noqoto, ama biyo ha noqoto, waxaa la yaalla wax ka soo gaadhay reerkaynu ka soo jeedno ma jirto. Waynu ka qatanay ilaa imika. Xisbiyadan aynu samaynaynay marka laga soo bilaabo xaqsoorkeennii dhulka lagu dhuftay, maanta waddanigan aynu joogno heshiiska naga dhexeeya ama aynu la heshiine aynu ku shaqaynaynaa waxa weeye inaynu wax wada qaybsanno, inaynu wax wada yeelanno.
Waxaa iyaguna hadallo mahadnaqa halkaasi kaga tiraabay haweenkii iyagu loo qabtay kulankan.
Anigu waxaan leeyahay oo keliya tahay halkan isugumaynaan imanaynu kaanmaa la gelayaa Kulmiyaa sidana kuwa waxaynu ka sheekayno. Waxaynu isugu nimid inaynu diyaar noqono, inaynu iswacyigelino, inuu qof walba halkuu ka geli lahaa hawshiisa iyo shaqadiisa aynu isu sheegno caawa, innaga oo diyaar u ah mar walba. Haddana tani waa xoojin iyo dhiirigelin aynu samaynayna innagu.
Halkan anugu waxaan ahaa guddoomiye Inji. Maalintii guddoomiye Inji waxa uu Kulmiya ka qaaday 3000 oo cod madashaan anugu markaa joogay. Waataynu waalaynaynu lahayn kun haddaanu hayn Kulmiyaynu nahay. Maanta ma nihin, waynu isfahanay.
Sowmaanad garanin wax alliyaalo wuxuu inoo qabtay ma jiro. Riyaalaa dhaamo biyahaanu cabbayni.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayga Mukhtaar Ismaaciil Cali oo Hargeysa inooga soo warramayay. Daawadayaal, weli wararka nooga imaanaya Hargeysa ayaynu ku guda jirnaaye. Munaasabad ay ku qalin jibinayeen 27 arday oo baratay cilmi baarista ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Xiis ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xafladan oo ay ku qalin jabinayeen 27 arday islamarkaasna bartay culuumta cilmi baadhista oo ay soo qabanqaabisay xarunta la socodka ka hortagga colaadaha ee marka magaceeda lasoo gaabiye loo yaqaano OCVP iyo jaamacadda Bristol ee dalka Ingiriiska iyo sidoo kale hay-adda Transparency ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani kasoo qayb galay ay ardaydaasi ku qalin jabinayeen waalidiin, arday, dadweyne aada u tiro badan iyo sidoo kale taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo ku dheeraaday ahmiyadda waxbarashada cilmi baadhistu ay u leedahay shacabka guddoomiyaha guud ee garyaqaanka qaranka Cabdisamed Cumar Maal, Siciid Jibriil oo ah ku-xigeenka jaamacadda magaalada Hargeysa iyo sidoo kale iyo Cabdilaahi Odowa ah guddoomiyaha hay-adda xarunta la socodka ka hortagga colaadaha.
Inaan xoojino institutionada daraasadaha sameeya, researchka sameeya, dadka lagu tababaro inay research noocaasa sameeyaan, deetana dadka maaragtay decision makingka ku caawiya inay maaragtay darsaan oo ay helaan xog si ay u gaadhaan go'aan saxa, waxyaabaha loo baahan yahay weeyi. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa maaragtay institutionkan observatory maaragtay hawshan maaragtay soo aawulay.
Runtii nasiib baad u hesheen, waa fursad qaaliya. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkula dardaarmayaa inaydaan fund raadinin. Meel kasta mashaakil baa yaalla. Inaad soo urursaan xogtaa, analyse garaysaan, aad keentaan jaamacadda. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan disseminate garayno, inaan gaadhsiino ciddii u baahnayd. Observatoryga laftiisa haddaad keentaan way disseminate garaynayaan. Marka ayuuna noqonin research program trainingii aad ilaa maanta soo wadeen mid halkan ku dhammaaday, waa inuu raad ku yeeshaa bulshadan.
Dufcaddani waa dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa. Ardayba already nala joogta dufcaddii hore ahayd. Sanadkii hore waxaa ka baxay 24 arday, sanadkana 27. Marka horena waxaa la target garinayay lix arday, 60 arday, 30 iyo 30 sanadkiiba. Marka more or less waynu ku dhownahay targetkii. Ilaa toddoba qof baa totalka marka la isku daro ayaan dhammaystiran programka, laakiin dhowr iyo 50 weyn baa ka baxay programka iminka labada sano marka la isku daro.
Intaasi kadib ardaydii qalin jabinaysay ayaa gudagalay soo bandhigidda cilmi baadhistii ay sameeyeen muddadii ay jaamacadda dhiganayeen oo ahayd muddadii sannadda 2016-ka ilaa 17-ka. Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland Cabdi Xirsi Ducaale, isagoona shahaado sharaf guddoonsiiyey ardaydan dhammaysatay culumta cilmi baadhista.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaantiin intii ka qalin jebisay halkan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa oon idin leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo idiin rajaynayaa in aad hawsha iyo cilmiga aad halkan ka barateen inaad gudbisaan oo u gudbisaan inta kale ee iyagu aan cilmigan qaadan.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Roobka deerta ayaa ka curtay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal. Warkan waxaa Nugaal inooga soo diray Axmed Muuse Askar.
Iyadoo roobabkii dayrtu ay ka curteen qaar ka mid a gobolka Sanaag iyo gudaha magaalada Ceelafweyn oo ahayd meelihii abaarta ba'an ee aafaysay, ayaa waxaan maanta kormeer ku tegay deegaanka Kalshiikh oo dhinaca waqooyi ka xiga degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolkaasi Sanaag, una jirtay qadar 20 kilomitir ah, si aan usoo xaqiijiyey inta uu leegyahay baaxadda roobka da-ay. Waxaan xog waraysi ka soo qaaday guddoomiyaha deegaanka Kalshiikh oo ku sugnaa laba dhaamo waaweyn iyo beeraha Injineer Jibriil Axmed Cali oo ah mulkilaha warshada kalagsharka uu ka hirgeliyey deegaankaas, wuxuuna iga warbixiyey ulajeedka loo hirgeliyey dhaamamka iyo beerahaba.
Halkan aan joogna waxa weeye waa dhaam uu ka sameeyey ninka la yidhaahdo Jibriil Axmed Caliyar. Marka hore meesha wuxuu degay waddada inuu uga soo saaro jayga, dabadeedna fikraddaa kala ay tustay ah meeshan inay ku fiican tahay meel dhaama oo biyaha xagga hoose ka qaban karta oo biyo badan qaadi karta. Dabadeedna wuxuu sameeyey dhaamkaasuu sameeyey, tacab badan buu geliyey, cagafyo uu isticmaalay, sibidhiyo buu isticmaalay. Dabadeedna dhaam weyn weyn buu halkaa ka sameeyey. Abaartii baa la kulantay intii hore, roob ma di'in mana gelin.
Haddeer waxaa weeye alxamdulilah, xalay roob baa ka da'ay. Roobkaasu biyo badan buu geliyey, mana buuxin. Ilaa saddex meelood marka laga dhigo, haddeer waxaa ku jirta meel ahaan, laba meeloodna way u dhimantay. Insha Allahu tacaala inta dambena Ilaahay baa buuxinaya. Qofku hadduu weer samaysto, Ilaahay dee inuu wax ugu shubo waxba maaha. Waanu ku ammaanaynaa runtii tacabkiisa u geliyey, beeruu ka sameeyey, dhaamka halkaa dhinacaas buu sameeyey. Haddii kaasi loo buuxsamo, labadaa dhaam buuxsamaan, isaga iyo beerihiisana way anfacaysaa. Deegaan ahaanna eriya Kalshiikh ilaa hadday doonto Ceelafweynba biyuhu inay gaadhaan baa suuragala, wayna gaadhaan. Qudraddu way gaadhaa, maxay ahayd, biyuhu way gaadhaan. Dhaamkan waxa weeyeen waa dhaam runtii faa'iido weyn keenaya, isagana u keenaya, deegaankana u keenaya. Cid kasta oo hanti leh hadday dhulka waxgeliso, iyaguna way ka macaashayaan, dadka kalena way ka macaashayaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo ma garanaysaa iyo hay'adahan dadka wax qabsanaya wax la qabta inay ku dhiirigeliyaan oo ay ku taageeraan dhinaca biyaha iyo dhinaca beeraha. Ciddii wax qabsan karaysa ee deegaanka ahina saas oo kale inay wixii ay qabsan karayaan uga qabaan, hadday ceel qodan karayaan, hadday dhaam kii qodan karaya inay qotaan.
Sidoo kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Siciid Xaaji Yuusuf oo tafaasiil dheeraada ka bixiyey cabirka ay biyo ahaan qaadi karaan dhaamamkani iyo baahida biyood ee loo qabay.
Dhaamkii labaad. Horena waxaan usoo sawirnay dhaamkii hore ee weynaa ee ku yaala buraa dhexdooda. Dhaamkaa weyn wuxuu qaadi karaa qiyaastii 3.5 milyan mitir cube, oo waqtiyada lasoo marayna mar hore uu buuxsamay. Waqti hore abaarta 2 sano ka hor mar buuxsamayna waxaa ka cabay ilaa 10,000 oo qof oo dadkii u hayaamayay Siraadle iyo bari ahaa ee kasoo qaxaya abaarta gobollada bari, gobollada ka Togdheer iyo Sool ilaa Saraar ilaa iyo Huluul, dadkii kasoo guurayey ee abaarta ku dhufatay. Markii ay yimaadeen Siraadle iyo nawaaxigeedan, halkii keliya ay ku baxsay biyaa ka dhaafsan waxay ahayn balligaa weyn ee hore usoo maray. Kana waa balligii labaad, waxa weeyaan balliga ugu talagalay in beertu waa aynu sii mari doonno laga beero. Roobku xalay ayuu ka daayay magaalada Kalshiikh, waa roobkii ugu horreeyey degmada ka daa. Halkanaa maanta ugu biyo ugu roob badnayd. Haddana cirka roo socdaa caawa aad maanta aad u fiican yahay, roob badan waa soo daaya. Waa biyo ugu horreeyey baliga gala. Haddana biyo aad iyo aad fiican baa ku jira. Waxqabadka muwaadinku uu muujiyey waa mid aad iyo aad iyo aad kalsooni dadka u siisay.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.
Warar kale ayaa daawadayaal inoo soo socda, hase ahaatee markan qadar raxaysiis ah.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Royal Lollipop, the magic of fruits.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal, geela cabayo wuxuu doonaya in yar ku cabo saad ma garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahaa.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, Ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Zaad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Wel Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kunka jeebkee loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Feel good in the playground, anytime through to time. Bring smile at sweet home, anytime through to time. When busy at work, anytime through to time. It's a beautiful evening, and the love is in the air, anytime.
Pran Fruto Mango Juice. Anytime, Fruto Time.
Santro.
Cambe la miiray dhadhan macaan leh, cambe la miiro dhadhan macaan leh, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Santro Mango, Santro cabitaan macaan nafta u roon, ku raaxayso cabitaanka.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus Service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus Service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus Service, ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus Service, EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus Service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xidhiir 101 ama 141.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Raashiya ayaa booqday dalka Sacuudiga, waxauna halkaasi kula kulmay mas'uuliyiinta Boqortooyada Sacuudiga, isagoo kala hadlay in wadahadal lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya waddamada Khaliijka. Maxamed Xaaji Cagmadhiga ayaa London ka soo hadlay.
Booqashada oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushiya Sergey Lavrov uu ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ka qayb tahay iskudayga wakhtiyadii ugu dambeeyaba la isku dayaya in la dejiyo xaaladda dhinaca gacanka ka aloosan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushiya Sergey Lavrov waxa uu kulan kula yeeshay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya Caadil Al Jubayr, waxaana uu sheegay Sergey Lavrov inay lagama maarmaan tahay in la xalliyo arrinka ka aloosan gobolka gacanka, islamarkaasina wadahadal rasmiya ay yeeshaan dhinacyada ishaya.
Sergey Lavrov waxa uu shirka jaraa'id uu ku qabtay boqortooyada Sacuudiga uu ku sheegay inay muhiim tahay midnimada iyo wadajirka wadamada lixda ah ee gacanka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Qatar iyo weliba waddankaasi Kuwait iyo waddanka Saldanada Cumaan. Sergey Lavrov waxa uu ka dhawaajiyey haddii la doonayo wanaag iyo wadahadal waa la samayn karaa, waana laga maarmaan arrinkaasi in dhinacyada ay qusaysaa ay ku dhawaaqaan. Waxaa isaguna shirka jaraa'id ee lagu qabtay boqortooyada Sacuudiga ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Caadil Al Jubayr oo marti loo ahaa, waxaana uu sheegay dhinaca Sacuudiga inay diyaar yihiin, balse aanay u muuqanin dhinaca waddanka Qatar inay iyaga daacad ay ka tahay in wadahadal arrinka lagu dhammeeyo oo la furdaamiyo, isagoo sheegay arrinkaasi ilaa iyo haatan inaanu ka muuqan dhinaca waddanka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushiya waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka wadamada gacanka iyo in arrinka lagu dhammeeyo wadahadal. Wararku waxa ay sheegayaan maalinimadii Jimcihii ee lasoo dhaafay inay telefoonka ku wada hadleen madaxa ama hogaamiyaha waddankaasi Qatar iyo dhaxal sugaha waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo telefoonka intii lagu jiray la isfahmi waayey, kadibna lagu kala tegey. Waxay sheegtay boqortooyada Sacuudigu xilligii wadahadalka dhinaca telefoonka ee Qatar in Qatar ay muujisay inay ka maagayso amaba ay ka lexleexanayso runta iyo dhabta iyo in hoos loogu daadego arrimaha u dhexeeya labada dhinac. In ay telefoonka ku wada hadlaan markii ugu horreysay hogaamiyaha waddankaasi Qatar iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga waxaa keentay markii madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanku, uu gaargaar ula hadlay labada dal oo uu ku tirtirsiinayo ogolaysiinayana inay wadahadal ku dhammeeyaan arrinta xurgufta ee labada dhinac u dhexaysa. Arrintan iyadaahi waxay noqotay mid loo caal waayey tan iyo bishii Juun ee lasoo dhaafay 5teedii, markii wadamada afarta ah ee Masaarida iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Sacuudigu ay ka dhawaajiyeen inay xiriirka u jireen dalka Qatar, iyagoo ku eedeeyey ay Qatar inay taageerto argagixisada kala duwan oo joogta meelo kala duwan. Laakiinse dowladda Qatar arrintaasi ay ku tilmaantay wax kama jiraan oo ah arrin la dhoodhoobayo. Maaha markii ugu horreysay ee la isku dayayo in dhinacyada ishaya ee gacanka wadahadal arrinkooda lagu dhammeeyo. Ee toddobaadkan ayay ahayd markii magaalada Washington ay ku kulmeen amiirka dalka Kuwait iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ay ka wada hadleen arrinkan, iyadoo Donald Trumpna uu ugu hambaliyeeyey dalka Kuwait dadaalka ay wadeen oo ah in arrinta wadahadal iyo nabad lagu dhammeeyo, walow suurtagal aanay noqon. Laakiinse haddana ay labada dhinac ka dhawaajiyeen inaan laga hari doonin marna inta wadahadal dhaba iyo xiriir fiican ay la dhex dhigayo waddamada ishaya ee ah afarta waddan ee iyagu Carabta ah ee ka soo horjeeda waddankaasi Qatar.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayga Cagmadhige oo qodobkaasi nala socodsiinaya. Qodobkaas ayaana guud ahaan daawadayaal ugu dambeeyey warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyahaynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, nabadgelyo.